Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdega. Waxaa maanta degmada Shiniile, gaar ahaan shil naxdinle uu ka dhacay meel u dhow qabalaha Gaad, waxaana isku dhacay tareenka u kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti iyo sidoo kale gaadhigii siday shacabka rakaabka ee qabalaha Bisle ilaa Xareey. Shilkan tareenka ayaa waxa uu ka dhacay meel isgoysa, kaasi oo ay iska gudbaan oo ay iskaga yimaadiin tareenka iyo sidoo kale baabuurta u kala gooshaysa Shiniile ilaa iyo Xareey. Waxaana halkaasi gaadhay qaybaha kala duwan ee taraafikada, gaar ahaan kuwaha gobolka City, islamarkaasina nooga warbixiyey guud ahaan siday wax u dhaceen.
Ankaygan baa isku qariyey. Dac handuu yidhi, birtii kale oo xoog u socotana soo gashay juq.
Marka meeshan waxay ka dhacay dadkii ugu horreeyaad ahayd maan?
Ma dadkii gaad ka soo gurmaday ee u soo horreeyey meesha goobta soo joogsadaan ahaa anigu.
Haye.
Marka sida ay noo sheegeen cidihii gaadhiga la socday, gaadhigii kalena markuu taayirka in yar ka rogay iyo gaadhiga kale u yaartay, raggana baamtii iyo qayladii markay boodeen iyo waddada bartankay ku dhaceen uu qaatayba. Labada nin nina dhankaa buu dhacay dhaawac, labada ninna saabay ku googo'een.
Marka saddex qofaa ku dhimatay?
May, laba dhimatay iyo mid dhaawaca.
Haye, inigu maxaad aragteen traffic?
Annagu waxaan aragnay laba qof oo dhimatay iyo qof dhaawaca.
Haye.
Marka tareenka iyo gaadhigu, gaadhigoo iyo dirqi baa isku dhaafeen.
Haye.
Hadduu ashiishku yar dhaafay yuu kana ku soo baxay.
Ha. Haye.
Markaas dadkii way naxeen oo way ka daateen. Marka uu jiray kan wuuna qaboojin uu jiray. Markaas in yar dirqi bas, khalaas, waxba biliq buu ku dhaafay.
Gaadhigu ma gaadhiga rakaabku ahaa ee tareenku mase wuxuu ahaa gaadhigii kale ee dayactirka?
May, waa gaadhigii shaqaalaha weyn ee kii rakaabka maaha, kii xamuulkana maaha, waa kii shaqaalaha. Intaas baan aragnay.
Marka saddexdii qof ee dhimatay aaway hadda?
Meel laba qof aa dhimatay.
Haye, laba qofaa dhimatay.
Labadii qof ee dhimatay iyo qofka dhaawaciba, wax saddexdii qof ambulance ba qaado, wax geysay isbitaalka Shinile. Weyn tarka Shinile.
Mise qofaa dhaawaca ma jiraa?
Hal qof aa dhaawac.
Hal qofaa dhaawaca.
Haa, dhaawac iska dhaawac laftiisa waa dhaawac culus.
Dhaawac culus.
Haa, ayuu yahay.
Uu ka booday isaguna.
Iskana uu ka boodo, xaggaa ku dhacay. Marka labada qof ee muyidkana mid baa googo'ay, midna adunbaa hilibkiisa isku yeel yaalla. Intaas baan aragnay.
Waana qabalaha Xaarey gaadhigii tegey.
Gaad gaad.
Gaadhigu muxuu ahaa?
Haa, qabalaha Xarri gaadhigu.
Gaariga qabale xalibu tegey.
Haye.
Marka qof waxa dadkan laba qof waxa weyn waa bisle, qofna waa xarig. Qof dhaawaca iyo qof dhimashaa waa bisle, hal qofna waa xarig.
Qofna waa Xaarey. Shilkan maanta ka dhacay qabalaha Gaad meel u dhow oo ay isku dhaceen tareenka dayactirka samaynayay iyo sidoo kale gaadhigan oo isaguna sidee rakaab u socday qabalahaasi Xaarey ayaa waxaa khatar geliyey geedka keligii noola oo isku qariyey iyo sidoo kale gaadhiga oo xawaaro ku socday. Waxayna shacabku sheegayaan in dadkii ku dhintayna hadda la geeyey oo cusbitalka magaalada Shiniile dhaawicii iyo dhimashadiiba. Sidoo kale waxaan shilkan ka waraysanay qaar ka mid a dadkii la socday gaadhiga ee ka badbaaday shilkan, islamarkaasina ka warbixinayo dhibaatada uu ku hayo tareenkan oo isagu kor loo qaaday islamarkaasina xawaarihiisa la kordhiyey, iyadoo shilkan waankii horreeyay balse qabalahan wakhti horena sidan oo kale ay dhacday. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya guud ahaan dhibaatada uu tareenku ku hayo iyo shilalkan soo noqnoqday.
Maanta Ilaahay baa inta kalena bixiyey, inna waa ta dhimatay. Gaadhigu annagoo iska soconna oo buu nagu soo wareegay. Haddeeta gaadhigii haqabateedana fureen baa laga waayey. Gaadhigu xadiidka ayuu nagu dul qabtay. Yigtii gaadhiga ma taabana saa u dabamarayay. Raggii iyo 40 iyo 3 nin daateen, laba waa ta dhimatay, midna waa ka waa dhaawaco, waa ka deesna burburkaa. Dee Ilaahay inta kalena alxamdulilah Ilaahay baana bixiyey. Waa kaa de.
Marka gaadhigan dhibaatooyin noocee nagu hayaa?
Dhibaatooyin aad u culus buu nagu hayaa gaadhigani. Waa inta maanta noola isaga u baalaynaya, kolka horena isagaa laayo, waa kii 5 qof buu naga sii dilay. Maantana waa kaa 3 dilay, mid dhaawacii iyo 2 dhimasho waa kaa dilay. Gaadhigana ha meel kale oona naga marya maahane, dhibaato xoogu nagu hayaa, aad iyo aad dhibaato uu nagu hayaa. Waa kaa gaadhigani dhibaato xoogu nagu hayaa.
Aad baa mahadsan.
Inta dambana isaga un baa laynayaa, intii horena isaga un baa laayay.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Shiniile ee sii mara tareenkan ee maalin kasta ka adeegsada ayaa waxay baaq u direen cidaha ay qusayso in xal waara loo helo shilkan soo noqnoqday, islamarkaasina
Yaa aw lafta.
Haa, hello.
khasaare naf iyo maalba geysan kara maadaama xawaaraha tareenka la biiriyey. Wixii wararee ka soo kordhaco kala soco warbaahinta wargeysa City. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.